Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka gabadhii islaantii ay u sheegtay iyada cashada iyo qadada iyo quraacdaba intaba iyada inay karinayso. Gabadhii waxay la yaabtay hooyada sida degdega ah ee isugu beddeshay iyada eedadeeda. Waxay bilowday inay jikada hore u sii gasho, qadadiina ay kariso. Aad ayay u daashay, maanta dhan waxay ahayd mid ay karinayso cunnada, laakiin kolkaani way ku raaxaysanaysay sababtoo ah waxay moodaysay inay eedadu iyada xanaaqsan tahay, saas darteedana howsha ay iyada u wada dhiibayso. Goortii ay digsiyadii ku diyaarisayna waxay tiri, "Haye, hadda jikada waan ka bixi karayaa." Goortaas iyadoo aad u faraxsan jikadii ka soo baxday. Laakiin yaa kaga dambeeyay? Waxaa soo gashay midii kala xumeed, taasoo iyada ahba inay daba dhigata aad u malaysid. Waxay aragtay cunnadii ay karisay, waxayna tiri, "Aaway, intee ka baxday? Ma waxay doonaysaa cunnada ay karisay in loo rurudo? Yaa waaye qofka u rudayo?" Kolkaas iyadoo iskibrinaysa, isxanaajinaysa, soo baxday soona aaday gabadhii oo iska karansanaysa maadaama howsheedii soo dhammaysatay. Kolkii ay soo ag istaagtay ayaa waxay ku tiri, "Haye, waadba kareemsanaysaaye, cunnadase yaad ugu soo tagtay inuu rudo? Oo ma waxaad doonaysaa inaan gacmahaygan quruxda badan inaan aniga ku rudo cunnada? Naa soo kac, cunnada noo soo rud." Gabadhii way quursatay, uma aysan jawaabin. Indhaha intay ka fiirisay waxay ugula dhaqantay si ay qof agteeda taagnayn. Ayadoo xanaaqsan ayay waxay u timid hooyadeedii, waxayna ku tiri, "Hooyo, inantaasi way quursanaysaa, iimana jawaabayso." Laakiin hooyadeedu waxay ahayd mid ku mashquulsan telefoonka oo saaxiibteed ayaa telefoonka ugula jirtay. Goortaasay telefoonkii baqtisay, waxayna tiri, "Adigu waad sheekaysanaysaa, midaan xunta aqalka noo keentay waxay igu samaysay inay quursato, ayadoo cunnada rudrudinna waxay ku xarootay qolkeedii." Kolkaasay islaantii waxay bilaawday inay u qaylo dhaamiso inantii, ay tiraahdo, "Naa heblaayo, soo baxo, bannaanka u soo bax, maxaa kugu dhacay? Sidee xagga ugu xarootay qolka adigoosna cunnadii rudin?" Gabadhii way naxday, waxay maqashay eedadeedii oo u qaylo dhaaminayso iyada. Way yaabtay, waxay istiri, "Maxay kaa rabtaa eedadaa oo khalad aad samaysay?" Way soo baxday, waxayna u timid eedadeedii ayadoo isleh midaan xun wax khaldan ayay kaa sheegtay. Kolkaasee waxay weydiisay tiri, "Haye eedo, cunnadii waan kariyey, waan diyaariyey, weliba waxaan ku daboolay saxamadoodii, maxaa khaldan oo jiro aniga layga rabaa?" Eedadii warkeedii ayay dhegaysatay. In yar kadibna waxay ku tiri, "Naa i dhegayso, cunnada yaa weeye qofka rudaya? Haddaad adigu karisay, ma aqalkaagaad ku xaroonaysaa? Soco baxoo gal jikada, noo soo rud labadeena, cunnadana intay noogu keen." Gabadhii way soo baxday, jikadii ayay soo gashay ayadoo wejigeeda murug ka buuxda, waxayna soo qaaday saxamadii ay diyaarisay, wayna soo ruruday. Kolkaasay saxamadii soo hordhigtay, waxayna ku tiri, "Haye eedo, caafimaadku cuna cunnadiina." Kolkaasay meeshii ugu tagtay, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwo sii fiirinaya, xitaa mahadsanid maysan oran inanta yar ee aqalka ka soo bixiyeen. Islaantii waxay bilaawday inay durbaba ku boodo saxanka iimaan la'i darteeda, waxayna bilaawday inay cantuugto, cunnadana afka ku shubato. Kolkaasay waxay tiri, "Alla, cunnadu aad ayay u macaan tahay, sidaanoo kale adigu maba karin karaysid." Kolkaasay waxay tiri, "Hooyo, waxaad noo ammaanaysid fiiri, waxaana cunno miyaa? Anigu maba jecliba cunnadeeda." Kolkaasay islaantii waxay tiri, "Naahee, dhawarka iska dhaaf, cunnada ay kaa qaboobine, cun cunnadan aad ku macaan. Weligaaba maadaaba saxan lagu soo hordhigay, maanta waaba lagu shafray oo saxan ayaaba hortaada lasoo dhigaye." Kolkaasay cunnadii isku daldaleen labadoodii. Goortii ay ka dhargeenna calooshii salsalaaxdeen, ilaan camal kale sameeyaan ma hayaane. Kolkii ay dharagtayna waxay bilaawday inantii inay u qaylo dhaamiso, ay tiraahdo, "Naa heblaayo, isoo hor istaag oo origeyga imaaw." Kolkaasay inantii timid, waxayna ku tiri, "Haye, ma u geysay walaasha weyn cunnadeeda? Baxow qaad cunnada jikada intaad ku rudid, walaashaha aqalkeeda sare wuxuu ku yaalaa kore, soco uu u geey." Gabadhiisa guriga waxay isugu beddeshay sida adeegtay inay tahay. Midaani waxaa weeye mid ka fikirta cashirkeeda iyo cimrigeeda keliya. Waxay aragtay albaabkii oo lagu soo gargaraacayo. Kolkaasay waxay tiri, "Waaxay albaabka maanta qofka igu soo garaacaya saacaani?" Waxay bilowday albaabkii inay furto. Waxayba aragtay mid oo saxan la taagan odhanayso, "Haye, waxaan kuu keenay qadadaada."
Ee caafimaad ku cun adiguna. Kolkaasay intay la yaabtay waxay bilowday inay si zaa'id ah ugu qososho. Waxay bilowday qosol aad u xooggan. Deetana waxay ku tiri, "Oo ma adigii ayaaba cunno ii keenaya aniga?" Markaasay waxay tiri, "Iga raali noqo, anigu ma arkin weligay hortay qof albaabka igu soo garaaca deetana cunno ii keena, ee iga raali noqo, qalad ha ii fahmin." Kolkaasay soo fadhiisisay, waxayna tiri, "Waan ka xumahay sida tan inaan isku baranno. Anigu waxaan ahay walaashaa kaa weyn, shalay toolena kuma soo dhaweynin, iga raali noqo." Kolkaasay waxay bilaawday gabadhii inay furfuranto, iyadiina u sheekayso, maadaama gabadhan iyadu ay ahayd mid sheekaaley ah, iyadoo si fiican u sheekaysanaya. Waxayba noqotay gobolka inuu dhaco, habeenna uu isku beddelo siday u sheekaysanayeen keliya. Gobolkii ayaaba ku dhacay. Goortuu gobolkii dhacay, maadaama inantu laga rabay howl, goortii ay aragtay inuu mugdi noqday dhulkii, intay naxday ayay istaagtay, sheekadii oo idilna ay joojisay. Kolkaasay meeshii ka carartay, waxayna tiri, "Haye, iga raali noqo, aniga howl ayaa ii taalo, waan kaa sii cararayaa, beritoole ayaan kuu soo noqonayaa." Sheekadeenina bartaas ayay noogu sii soconaysaa. Gabadhii waxay soo gashay jikadii, ayadoo saaka aroortii hore soo kacday, qadana ku xujisay, hal marna aanan nasan, ayay waxay soo gashay jikada inay kariso cashadii. Aad ayay ugu daashay kolkaan, inantu maysan u baran waxaanoo howl ah iyada inay qabato. Ayadoo qaatiyaar ka taagan howsha, hal mar yaa kaa dhammeeyo ayay howshii ka soo dhammaatay. Isla durbabiba jikadii way ka soo carartay oo waxay diidaneed howl kale in loo diro, waxayna u carartay dhanka iyo iyada aqalkeeda. Goortii ay soo gashay aqalkeedii, wax kale ma aysan sameynin, sariirtii ayay isku tuurtay, toos ayayna u seexatay, oo waxay ahayd mid cagaha ka daasha. Maalinteedii ugu horreysay guriga ay ku soo wareegtayba, waxaanoo howl ah ayaaba la kordhigay miskiintii. Ugu dambeyn, aabbihii wuxuu ku yimid shaqada, kolkaani isagii wuu soo daahay oo wuxuu yimid xilli dambe oo habeen ah. Cashadii oo idilna miiskii ayay ku soo diyaarisay. Kolkaasaa gabadhiisii midii suuraha badneyd waxay tiri, "Aabbo, waan kuu xiisay, intaad maqneyd dhanna waan kuu soo duceynayay, haddase waxaan kuu kariyey cunadaani carafta badan." Kolkaasuu odaygii wuxuu yidhi, "Inantaydii waxay noqotay inan weyn oo aad u wanaagsan." Laakiin waxaa durbaba hadalkii dafay inantii weyneyd, waxayna bilowday inay ku qososho ee tiraahdo, "Ma adiga ayaaba cunno caraf badan kari kara? Ma adaaba jikada galo saxamadan quruxda badan soo diyaariyey?" Kolkaasay tii aad u xanaaqday waxay tiri, "Naaheedhe, aniga waxba ha igu qoslin, ma adigaa waxaan aan sameeyey samayn karaa?" Labadoodiina waxay bilaabeen inay isku qabsadaan meeshii. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.